Wiilkan lixda cunug aa u dhashay, mareerku kaa soo doontay masadaa raac markii hore?
Markii hore annagaa israacnay, kadibna walaalahay way diideen guurkaas, guur ma ahanay dhaheen. Meherkeena waa lagu celiyey, gogosha soo doontay mardii koo isoori adi kolay. Markii dambe walaalahay ay bixiyaan, ma fahan.
Ninka maa iska raacday wala iska raacday adoo lagugu darin?
Haa, ani markaas barnaamijyo kale igu jira, ma fahamta.
Maxaa ka mid ahaa?
Yaa?
Maxaa ka mid ahaa?
Colaada igu jirto no.
Ya?
Colaada igu jirtaan ku dhahan rabi inaan sheego. Marka kuwa anaa guursaday.
Ayaan five Ayaan five oo 40 gashay, Allahu akbar.
Walaalahay way diideen, waxay dhaheen anaka gabadh soo guursad gabadheena maahan, waa inaa gogosha imaadaa, gabadheena keen soo doono. Sidii yaa la sameeyaaday, meherkaa lagu celiyey, kadib wadaa la dhaa islaantaada, ma fahamta.
Waa gartay.
Saasaan wada joognay.
Marka Markii hore waa, laakiin waa gabar la booba ahayd oo iska raacday ninka, ilmihii kalena waxaa ugu tagtay reerka.
Iya. Ilmahayga aniga markii hore ani waa haysta, ma fahamta. Markii dambena culays xaggiisa isoo raacay, waa geeyey wixii dhalaa farta ka saaray. Markaa geeyey, anaa iska jooga xamarkasaa u jooga, gurigeen ma joogin, adii magaaladeen gees ka galay. Kadib waa iska guursaday, walaalay u sheegay, waxaana ninkaasa guursa keenaa lidhaa ninka adi cidda u tageen, meherka waa lagu celiyey, waa la isfahmay. Kadib ani gurigeyga dhaqanaa, ma fahmi.
Okay, maxaa dhacay mar kadib? Sanad Sanadkii ma xasuusataa?
Waa u dhalay. 2010-ka waa.
2010-kaa soo xabad ridatay, maasha Allah. Okay.
Laba.
Tobanka ma soo xabaridana ka hor ee soo xabaridana.
Laba kasii horreysay ha. Markaa way xaliftan muysaa, markaan ilmihii inta dhigtay ninka raacdayba, nina iska raacdayba.
Kuweygan waa soo ceshtay markaas aan guursaday asiga, ilmahayga ani waa soo ceshtay.
Markaas ninka aa iska raacaysid oo walaalaha ay diidayaan, labada cunug ninkii hore miyaa u dhiibtay?
Hooyadiisaan siiyaa.
Waa kacsaneed naag markay ku rabto ilmaha hataa.
Barnaamijyo ay haystaan ku dhahay maslax.
Ha.
Ani naag macnaha barnaamij xagga family ay haysa, ma fahanti. Ilmaha wixii dhal saasaa u siiyey. Kadib aniga aan gaaray, ninkaana isla soconay, waan guursaday. Walaalahay waxay waa soori waxay geeyeen oo waa taqaanaa dhaqan gabadha, waa gadaala loo noqonaa, ma ogtahay?
Haye.
Waxaa la gabadha keen, meherka lagu celinaa. Walaaladay way diideen, waa lagu celiyey. Kadib ani xaggaa liigeeyey, waa liigu celiyey, waa nalasoo markii nalasoo meeriyey. Kadib aan guriga kusoo noqday, waa baxay, ilmahaygaa keensada, gurigeyga saasaa ku joogaan, ma fahanti. Ilmahayga bila iga maqan.
Waa gartay. Waa gartay.
Bishaan kusoo ceshtay, sidaa gurigay ku dhaqanaa, ma fahanti. Daduu Ilaahay iga siiyey, anakoo dhaqmeeno oo deganoo daadii labaad caloosha ugu siduu luuqyo galoo bilaaba, ma fahanti.
Waa gartay. Luuqyada ogolaya maxaa waay marka? Noo faahfaahi.
Maa u aroosay macnaha.
Asaga muxuu ka shaqayn jiray?
Daraba.
Muxuu darawal oo see ah? Bajaaj miya?
Caasi, caasi babajaaj ma markaas ma jirin bee, warkeed ma jirin.
Caasi wadi jiray.
Caasi waa darawal, caasi waa.
Caasiyada Sancay Bakaara ka shaqay may ahaayeen?
May, daawada iyo wuxuu ka shaqeynaya iyo bakaa daawada iyo ceelasha, suuq xoola intaas ka shaqeynaya. Ree suuq xoolahaas.
Waa gartay. Xaggee degan markaas adiga suuqa la deganeed?
Ani may ceelashaan deganaa, markaan dambena suuq xoolaha deganaa adi, laakiin badanaa ilmahayga ani ceelashaan ku dhalay, ceelashaan deganaa.
Okay, nolol fiicanaa gashay, farxadaa gashay. Maalinkii baabuur ka soo shaqaynaa, habeenkii Habeenkii uu ku imaanaa asagoo kistiisa ku wado shaxshax, cashadaa wada cunaysiin.
Dhaqmeen waa fiicneen, maasha Allah. Balaayo ma qabinaan ku dhaa, waa fiicneen, alxamdulilah, nimca Ilaahay. Wax maaragtay gurigiisa wax uu siisanaya ilmihiisa waa dhaqanaa adi.
Markaas labada cunug markaas guursateen, labada cunug markaa ninka guursatay ma hore kasoo ceshatay mase markaa ilmo u dhashay kadib soo ceshatay?
Haa, horaan kasoo ceshtay, bilaa bilaa iga maqnaayeen.
Ninka adoo aroos cusub ah ayaa laba cunug oo nin kale kaa dhalana uu ku hayo, uu kula korinayo.
Wuu ogaay, maxaa dhacay?
Ogaal ma ka hadlo ana, ogaal ma ka hadlo, dagaalka jooja baayo. Wuu kula korinayo, so qofka abaalkiisa lama abaaldarro lama noqdo. Adoo aroos cusub ah ayaa laba cunug oo nin kale dhalay aa guriga joogtay.
Maslaxow, labadeeda cunug iyo ani maaragtay ilmahayga weligay horta ilmaha aan dhalay iyo asaga aan u dhalay iyo kuwa ani aan watay weligay horta ma iga faquuqeen, ma fahamtay?
Nasab nasab dhalay waay. Dhegeysta, su'aal ku weydiin, asaga hore ma soo guursaday?
Ilmo ma laha asaga?
Ya.
Asaga hormuu soo guursaday bas adoo
Ilmo anaa ugu horeeyay.
Adoo garoob ahoo laba cunug haysto kugu bilaabay.
Soo geliya adiga guriga soo
Sog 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 sog, adoo garoob ahoo laba cunug haysto kugu bilaabay.
Asna garoob waa adi, garoob is leeyahin adi.
Hadda waxay leeyihiin anaa ugu horreeyey, maxaa qaldan?
Ilmaan ku dhaha ilmo.
Okay, wixii kale dheedheeli ahaa marka duu ilmo dhalin maba soo guursan barno, sababtoo ninkan nin xil soo qaaday, mas-uuliyad soo qaado, nin noqday ma ahayn oo iska dhedheelaya. Dhedheel waa kuwaas kale.
Wiil anaa ugu horeeyey.
Naag oo la dego oo la noolaado oo ilmo u dhashada ugu horreeyey, soo ma? Wixii hore falaad waay, marka xagga iska dhig. Okay, kadib maxaa dhacay marka? Qaabka waxaan rabaa inaad nagu geyso qisada, nooga sheekaysid naagta goortay ku bilaabatay, goorta shakiga bilowday, dagaalkiina se sanadkuu soo bilowday.
Shaki iyo waxaas naag iyo barnaamijka ma ahan adi, waxa la isku dagaalayo naag iyo barnaamij ma ahan, ma fahanta adi?
Maxaa waaye?
Anakoo dhaqmeyno nool fiican, alxamdulilah, dhowr da-ooda ani u dhala, ma fahanta? Koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, shan, lix da' u dhalaasi.
Waa gartay.
Luuqluuqyadiisa iska galo, naag ceeruu guursaday, qudbisiraa marka hore la isku guursaday oo jaadoole, kadib waa dhaqmeen adi, aniga danteedaa kasii raacday, aniga walacaa markaas ahay oo gabadhaas qudbisirada ku guursanay, ayadan uure hore kasoo qaaday. Aad buuq kadib maslaxaa meesha ku dhammaatay, waa degnay, waa dhaqmeyna gabadhii aniga ayada maseerkii dhinaceed u wareegay, ma fahamta? Aan maseer dhan dileeda iska dhah.
Hadalkaas igu soo celi. Gurigaa wada joogteen, waa dhaqmayseen.
Adi maseer naag kalena wuu qabay.
Naagta kale.
Gadaashii naag keeni.
Naagta qaabkay ku timid nooga sheekay marka, si gormay ogaatay?
Waxaanbu ku ogaaday uur wiil hadda maaragtay daad ku xiga u haayan oo caloosha ku siday.
Da'dii labaad, da'dii labaad.
Walaaciskaan horta nolosheeda haa, intaa u socotaana ma dhihin, intaa ka imaada ma dhihin, maaragtay weligeen maaragtay waxyaabaha
Asoo 2 sano ku qabo naag kale guursada miya? 2 sano bis?
3 sano.
3 sano, haye. Shukaansiga iyo sheekada iyo shaki ma aragta, ma dareentay kugu daray?
Iskununuug ma ahayn ilmaha, ma fahan?
Haye.
Adii marka walacaan noqday, Xamar waati qax ka dhacayo, ceelasha Xamaraa loo soo noqonayo, moogtaa noqoshada Xamar lagu soo noqonayo ahayd.
Haye.
Bes suuq xoolaha degnay, jawigeena iska deganaa, iska fiicnaa. Ani guriga ebel soo imaan jiro, uu imaanaa gurigiis ma kasoo dhexeynin. Xabadda aada qoota qoota banaankaa la isku haysta, ma fahan?
Yay ahayd qabiilkeeda?
Ceer ahayd, ceer waxay kasii ahaydna sii warsan adi inay cabsiya ahayd inay Xasan leeyahayd.
Adiga Aniga maku weydii jaa sana ku sheegtay Xasan leeyahay gabadhaas ku soco inay xayr ahayd cabsiyeed Xasan leeyahay weydiin kulahaa.
Mid waa, laakiin aniga eetaa masiidhe ceer inay taa ku ogaa, jaadoolana tahay ilaa haddana eegada, ma fahanta? Afar dee u dhashay oo boobsiis ah. Aniga markii afarta u dhalayso, labadii hore le midkii aan caloosha ku siday, hal gabar aan ku xijiyey, saddex ahaa markii afarta u dhalay.
Su'aal su'aal Su'aal, afar boobsiis marka dhalaysa adiga maxaa qabanaysay?
Aniga waxaan qabanaya waa soo taagnaa, ma fahanta?
Lugaha ma issaartay?
Ani ilmehe isku nuug ma ahayn.
Su'aalaha aniga nuugnuug ma ku weydiinin, nuugnuug ma ku weydiinin, tii kaa dambeysoo la keenay.
2 sano iyo Waa isla dhaqmayna, waa joognay.
Su-aashaa rabaa baayo, aa isdhegaysano, aqliga ha shaqeeyo, aqliga wax u saaxiibaan ku weydiinaa. Adiga naaga lagaa daba keenay, markii lagaa daba keenayay sabab baa jirtay.
Waa buuqaadi.
Ani hadda Aniga sabab haddaan ku dhahaaba sababaa jirtay, lugaha isku dhegsatay, waa dareemaa intaa uga jeedaa qofkaa tahaan fahmi karaa kow.
Baan ku sheegaa marka aad Markaad dhegeyso walaa ku sheegaa.
Ma sheegay, ma sheegay. Cilada Abay, ay sugnay, ay sugno, markaa waa ku sugaa, markaygu isug laba miiraha noqonin. Aniga hal qalad aa jira, halka qaladoo jiraan kuu sheegaya waxaa waaye, adiga markii lagu guursaday laba cunugaa dhashay 3 sano, naagtii adiga kaa dambeysay naag sog.
Da'dii labaad caloosha ku sida, warka faham.
Waa garta, haydaada laba hal cunugaa haysatay, uurna waa lahayd.
Hal cunugaa haysa, midka labaad caloosha uu siday.
Haye, adoo ku sida caloosha aa naag kale la guursaday.
Anoo walac ah.
Naagtii kale afaray dhashay, 4 sanaa la wada joogay, adigana wuu ku qabay, tanna wuu qabay, afaray dhashay, adigana hallay dhashay.
Oo maaragtay Dhageyse, warkeygaan kuu sheegaya, maqal. Ani markaa walac ahay, naagtan soo guursada, ma ogtahay hoos la isku qabay.
Haye.
Gabar ani markaan dhalay 2 bilood kadib gabaree dhashay, waa isla egyihiin, wiil iyo gabaraa kala dhalna, ma fahan?
Haye, tartankaa bilowday, waa isla dhasheen, waa isla bilaabateen.
Ani wiilaan dhalay, ayadan gabaree dhashay, umushaa ku kala horeynay.
Haye, kan labaad isla dhasheen isna.
Haddana aniga wiilka intaa wiilka siinaayo, maxaa la dhahay, Gabar Waxay dhashay wiilka intaan sii hayada gabar hees ma ogtaan waa isla heynaa maaho.
Uuray qaaday. Haa.
Haddana wiilay ku xiji. Intaan ani halkii haayo.
Adiga waa dheemishay kaa noqota, ayadana waa u shaqaysay. Haye.
Aan waxa iga gal male, maxaa iga galaan?
Ma ku weydiinin wax kaa galay.
Dhageyso.
Haye.
Ee adaa idhoos masee ku dhashaa dhahda, ma ogtahay ani shaqo ma kulii waxeed ayada askar.
Horta walaaley, dagaalka jooji.
Ma maqlay marka Ayada.
Madax adkiida abayoy, waxaa ka hadlooyo adiga ficil dhan ficila kugu jiro. Ana ficil ma ka hadlooyo, waxaan ka hadlooyaa adiga markaad isla dhasheen, markaas la dhasheen, haddana kii labaad kaaga hormartay, sax?
Sax waa.
Haye, kabacdi adiga marka kii labaad kaaga saas marka wuxuu ku haystaa labo.
Anina kiigaa haysta, labadiyaa haystaa, laba haystaa maaho.
Haye.
Waa la isdagaalaad, buuqaa kacay.
Haye.
Hadduu buuq kacay iska dawareegaa dhacday. Waa taqaanaa laba naagoo laisla qaba. Ani horta ani maseen been kuu sheegaayo, meeshana waa la is yaqaanaa, ma ogtaa?
Ma maseerinba, war ka badiyaba, wax ka badiya.
Ilaahay tuuga, salaada tukaday, laba ragca sunaan tukaday, ilaahan u noqday. Ilaahu khayr hadduu yahaan dhaa awlaad igala dhexayso wanaageen istus, hadduusan wax igala dhexayna waxaan dhaa rabbi raxmaan oo taladeeda adaan ku saartay waddana kala mari, ma fahamtay?
Waa maseerta, laakiin shaydaankaas ka naartay.
Ilaahay maalintaas ay igu dambeysay aniga.
Haye, ilaaha barisay, ku soco.
Nolosheyda hadda hormuudna way taagantahay, ma wacan, ma fahamta? Xumaana uma raadsan, wanaagna meelay taagantahay uma raadsan, walaa mobile, ma fahamta?
Waa ka xumaha wallaahi. Haye.
Kadib adi fooda way noqotay, waa is gurigeyga iigu imaad, waa la isdagaal, waa la is gurigeygan kula dagaalay.
Adi may gurigaaga may kugu soo weerartay?
Haddana waana la Aa, gurigeyga igu imaad.
Maxaa keenay? Telefoonna maa ka horreeyey? Hadal maxaa ka horreeyey?
Abooba, walaahi ani ma wacanin, ma fahanta? Horta aan kuu sheego, umusha marka ani ka baxaayo ayada uuray leedahay, ma ogta?
Ha.
Waa kuu sheegaa midda koowaad aa kuu sheegaa, cunuga koowaad isla dhaleeno, ani umusha markaa ku jira ayad uuray leed maaho.
Haye.
Aa qoslin laakiin yaa.
Ma qosli abaayo, caadi waaye.
Maalin maalmaha kamida umushaa ka baxay, ayad weli uuray leedahay, asaa waca marka.
Haye.
Suuq xoolaha ku noqonay, koronto fiican ma jirin xaafadaha, waa ogtahay xaafad qax loogu noqday ahayd, ma ogtahay?
Sax.
Hal hal cid leh korontada ugu jirto.
Haye.
Bes moobeelkaa ka waca, waxaan dhihi rabay cunugu iga qandhan yahay, intan ma usoo hoyanayn marka asi.
Xaggu ahay habeenkaas.
Hay, anina marka dabeecad waxaa lahaa hadduu gurigiis u hoyanayo wixii adig 11 saac ka dambeeya inaan nabadgelsho.
Oo nimceysta ninkaas.
Go-aanka aniga aan qaatay waa qofna ma igu qasbin.
Oo nimceysta xalkana ka tagaa, ma ka daba wactamayso, naa kalow aadaa, xagguu aadaa. Ku soco, ku soco, ku soco.
Wallaahi maslax soon waa soomana, ma fahamti?
Ma qoslay? Haye, ku soco.
Waa wacay, warka jooji, adi waa iqasuusaaye. Waa wacay, waxaa dhihi rabay sharoobo qandha jibiye cunug iigu soo dhiib adeegu oo maaragtay habeenkii markuu usoo hooyanayo iyo hadduu usoo hooyanaynin, dhalinyarada xaafaddaas kuwa la dhashay iyo kuwa xaafadda degan oo dhinaca usoo hooyaadaayo oo wuxuu noogu soo dhiibi kara noogu soo dhiibi jiro, ma fahamti?
Haye.
Ya.
Haye, ku soco.
Adi waa iga qabatano, marka iga qabatay adi hadda iga qabatay aawi ninkii aa dhaha, markaas tiri wou dhinta, Allah u naxariisto.
Sariirtuunu saaran yahay, ku soco.
Meel sariirta ma saarneen, ayada meesha jaadka gadaysa joogta, asaa guriga joogo.
Waa gartay.
Beelka dab ii geliyaa la dhahaa iyada, ma fahamti?
Haye.
Qaca iga yeersiisa maaho.
Haye.
Ilaahay u naxariista, aamiinaa dhaha, adina si qaas ahaaneed Ilaahay kugu naxariista, ma fahamti? Waanu ku damiy taleefonka.
Waa gartay.
Waa ku jara, anaa wacday, ma ogtahay lambarkiisana waay waxaa wacay aniga.
Waa gartay.
Waa ku dami, way iga soo dawacdanoo waxay dhahday adig duca ma rabtid miya? Anaa duca kaagan baahni, iga dhamaa baa dhahano.
Yaa ku dhahaya?
Aad markaas anaa dhahay, ayada ay soo wacday, way igu soo celis moobeelkiisa.
Duca marti ducada maxay ku timid? Ducada maxaa marka?
Macnaha si qaas ahaaneed Allah kugu naxariista ma dhihino.
Haa.
Ayadaan dhahay, maogta ada wow dhinta, Allah u naxariista, oo dhintee tir maogtaasaan dhahay Allah u naxariisto, adina si qaas ahaaneed Ilaahay kugu naxariisto.
Sax, waa ku sugtay.
Ducada bes waa ku damiyaan moobeelka, waa ka haray.
Haye.
Maanta anaa la yahay bes way iga soo dawactantay, macnaha markaan ii duceynaysa adi duca ma rabtid miyaa? Duca kaama rabiyaa dhahay, iga dhamoo.
Haye.
Waa ku jaray, waa isoo wacda haddana noocaayina ii gasho ii taantaadhees aade.
Haye.
Marka Maslaxoo gadaala wax yar kuu celinaya. Markii adi oo aan dhalaya aniga gabar oo saaxiibanayo aa dhahda ana umusha kaa bixinaayo, ninkaagaa joogo makuu soo hoyanaa camal ay dhahdeen oo ani maalinta ku imaan waxaan dhahay marka adina aroos cusubaa tahay, ciddaadaas iska aad, ani gabadhaasa ila seexanaysa, umush iga bixinayso, ma fahanta?
Adaa wajaasiiyo. Haye.
Jaanis ma siinino.
Ha.
Ani biilkaygaa lisiinaya, stress ma qabin, nolosheeda iska wato, ma fahanta? Bes markaan dhahayo waaye oo kadib ma wacanin, soo hoyana ma dhihin, gurigaaga imaamna ma dhihin, asna ma imaanin, ma fahanta?
Waa gartay.
Haddaa saas dhahay waatana aan wacanayo dhihi rabo ilmahan cunuga qandhiga heesaa, sharoobi iisoo dhiib, naagtaa moobeelka iga qabatay, intaasaa isdhahanay. Haddana marka intii aan dhahay kadib way igu soo celisay, adi caayina isku bedeshay wixii, ma fahan?
Waa gartay.
Waa la isku taagtaanay adi.
Haye.
Ma fahant?
Si fiican.
Cunugiis curadka 15 jir waa.
Alxamdulilah dheh haddaa 40 xitaa aa saddex ku haysata. War dhalmada qasab maaha inaan dhal aad dashaan, wax kheyr qaba la Ilaahay ka barya. La yaabada 43 ku haystaa. Muhiimadda ma Dhashida muhiim.
Maxaa dhaha?
40 ana saddex ku haystaa ayay tiri. Iyadoo isla yaaban.
Nasiibkaaga baayo, aniga gabdhaha ila dhasho alma adeeradeeya, ani alxamdulilah wiilkaas 15 jir waaye, asaga ugu weyn. Gabdhaha iiga waaweyna midna waxaa waaye adi 17 jir, midna 18 jir waa, ma fahamti?
Maasha Allah.
Alxamdulilah calaa nicmatillah, Ilaahay ugu mahadinaa, ma fahmino intaa haysana Allah siiyo.
Muhiimadda qof walba intuu Ilaahay siiyo waay. Muhiimadda ina ilmo badan la dhala maaha, ina ilmo yar la dhala maahan, Ilaahay baaraa nooga dhiga waay.
May sax waa aniga sideedaa dhan.
War Sheekh War Sheekh Ruute, maasha Allah, Sheekh Ruute imaada. Sheekh Ruute, soo dhawow.
Good, goodest, goodest.
Ah, Sheekh, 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 soo dhawow.
Miya biggest, biggest.
Aniga adiga waxaa English kana dhegeysataa raba khatar tahay, walaahi, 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 bilaahi, walaalka English buu barta.
Waa dhamaatay, hore ugu socdo, hore ugu socdo.
Taagsade waxaa waaye macalinkeena waaye. Hadda kadib Ingiliishka qaldamo asagaan u dooran doona.
Insha Allah. Right, all right, all right, all right.
Ah, muhiimadda ilaa baabuudha dadka dhana u sheergareeyay dhoomarkaa baaday adna uu kugu soo daray, laakiin aan masaajid ku jirto ma ogeyn. Aan laftirkay markaasaan masaajid kale kasoo baxo TikTok dhexdiisa ayaantan sheeqadaa noqda qaybta wadaadada.
Maalmaha waa ku arkaa sheekh weyn aa balji fadhida baa galab raatay, waa yaa walaa yaabe, walaa yaabe.
Soo maa landheerad samee sheeqada weyn aan qadiya.
Maasha maasha Ma shaydaamada maadaama
Meelaha meegaa ka cararaano qolku markuu xiran yahay awal meegaa raadsan jiray.
Saasaa fiican ha waa bishaan Ramadaan xoogaa inaan iska gaabino oon Ilaahay ka baqno oo mataqaanaa maaragtay Ilaahay inuu dhawaano insha Allah.
Aad u weyn.
Dhammaanteen aan sidaas ula dadaarno. Marka hawshaada wado, hawshaada wado.
Dad waxaa arkaya bisha Ramadaanka soo kacda is leeda soomba ma jira miya? Subxaan Allah, meeg soonkay ugu jecel yihiinba Soomaalida mogta waa shaydaamada lasoo furo waaba ayaga.
Hay, raalli ahaada marka.
Soonka is
Telefoon yar ay soo galay, raalli ahaada. Ah, welcome back. Telefoon yar ay soo galay, arrin xalinaya, su'aal la weydiinaya. Marka abay, ma maqlaysaa?